Cabdirasaaq Khaliif nin aad iyo aad gobnimo haddii la sheego yaa wuxuu ahaa, nin gob ahaa, laakiin qadiyadda la fogaatay saaxiibkay. Labada goloba Daahir Rayaale waxaa kala kulmay mucaarad aad u xoog badan baa ka kulmay golaha wakiilada. Hal mar buu yimi.
Waxaad sheegtay inay horyaallo golaha wakiilada weli xeerka saxaafadda, sanado badanna uu horyaalo. Bal ka xoghayahaan maxaa keenay in xilligaas weli alanka aan la fulin? Golaha wakiilada waxaa lagu saleeyey 82 xildhibaan. Bal maxay tahay sababta intaas loogu koobay tiradaasi?
Golaha wakiiladu marka laga soo bilaabo waa golihii shanaad. Wuxuu ku soo bilaabmay axdi qarameed. Madaxweyne Ciro horta isagaa magacaabay. Dee wuxuu weynaa waa dhaqaalaha weeye. Dhaqaalaha dalkuna dee waa isku mid. Waddankeenu gebigeedba miisaaniyadiisu waa 600 milyan ma gaadho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oon ka qaadi doono xoghayaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh. Marka hore xoghaya waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo telefishinka KF Media TV. Waanu kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaligaan siisana. Walow bulshadu ku garanayso, haddana haddii la idhahdo waa kuma xoghayuhu Cabdirasaaq, maxaad odhan lahay?
Aan soo koobo taariikh nololeedkayga intii ugu dambeysay. Waxaan ka soo shaqeeyey oo la soo shaqeeyey dowladdii Siyaad Barre. Waxaan ka soo shaqeeyey, la shaqeeyey Somaliland. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Cigaal. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Daahir Riyaale. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Siilaanyo. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Muuse. Waxaan iminka wada shaqeyn dhow leenahay madaxweyne Ciro dhinaca golaha wakiilada. Waxaan la soo shaqeeyey guddoomiyihii Axmed Cabdi Xaabsade, axdi qarameedka mudane Qaybe. Waxaan la soo shaqeeyey mudane Ciro. Waxaan la soo shaqeeyey mudane Baashe. Waxaan la soo shaqeeyey Cabdirisaaq Khaliif. Iminkana waxaan wada joognaa Faratoon. Markaa noloshaydu inta badanba waxay ahayd inaan ku jiro jiilka publica, wax private weligay anigu ma gelin, meheradna ma furan, laakiin waxa shaqadeedu ahayd publican ka shaqeynay. Intaasaan kusoo koobi karaya.
Imse sanaad xogaye ka ahayd golaha wakiilada Somaliland?
Waxaan xogaye ka ahaa 2010-kii bishii 11aad ayaa xogayaha guud loo magacaabay, laakiin 96-kii, 95 ayaan shaqaale hoosaad ka noqday golaha wakiilada. Waxaana ka bilaabay xogeyn guddoomiye, xogeyn guddi, agaasime waaxeed, agaasime ku-xigeen, xogeye guud. Jaranjaradaasaan soo maray.
Mudan xoghaye, inta badan bulshadu ma taqaanto shaqada xoghaye guda golaha wakiilada. Bal haddii aad labiyo saddex uga sheegtay.
Xogayaha guud golahu wakiiladu wuxuu samaysan yahay waa laba qaybood. Waa two adigu qayb la yidhaahdo qaybta baarlamaanka iyo qaybta adminka. Sida halkaa ka muuqata kaa dambaysa, golaha wakiiladu waa qaybta lasoo doorto iyo qaybta adminka. Qaybtaas ayaa xogayaha guud ka yahay mas-uul. Dhammaan shaqadiisuna waxay ku taallaa xeroosaadka. Waxaanu leenahay 10 waaxood. Golaha wakiiladu waxay leeyahay 10 waaxood. Waxaanu la shaqeynaa 10 guddi oo goluhu uu leeyahay. Structureka goluhu markaa waxaan ku shaqeynaa tilmaamaha iyo directiveska uuna siiyo guddoomiyaha golaha wakiiladu. Xogayaha guud markaan kusoo koobo shaqadiisa waxa weeyaan wuxuu dhammaan la saxeexaa go'aamada ay gaadhaan golaha wakiiladu. Wuxuu mas-uul ka yahay maamulka iyo maaliyadda. Wuxuu mas-uul ka yahay hadal qoraalka. Wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan agabka golaha oo dhan. Waxuu mas-uul ka yahay inuu xildhibaanada gaadhsiiyo hadday tahay xeerar iyo hadday tahay. Wuxuu mas-uul ka yahay habka hadal qoraalka ee golaha. Shaqada baarlamaan xogayuhu ilaa 17 qodob xeeroosaadkii ku taalla.
Waay, xoghaye, golahu wuxuu jiraa sanado badan. Bal adiguna intaas waxaad ka ahayd xoghaye, bal marxaladihii golaha soo maray haddaad bulshada u caddaysay.
Golaha wakiiladu marka laga soo bilaabo waa golihii shanaad. Wuxuu ku soo bilaabmay axdi qarameed. Axdi qarameedka markaa waxay ahaayeen 75 iyo 75 bay labada gole ahaayeen. Waxaanu fadhiisan jirnay goodirka, maxkamadda goodirka. Waxaan doonaya dadka inaan sheego, maxkamadda goodirka waxaa u kaltami jiray maxkamadda sare iyo golaha wakiilada. 3 cashana waxaa fadhiisan jiray golaha wakiilada, 3 cashana waxaa fadhiisan jiray golaha guurtida. Golaha guurtida waxaa fadhiisan jiray hoolka barasaabka iminka uu degan yahay, hoolkaa ka mid ah.
Ayuu fadhiisan jiray. Marxaladaas ayuu soo maray. Hal teeb keliya ayuu lahaa golaha wakiiladu. Axdi qarameedkii baa lagu shaqaynayey. Markii axdi qarameedku dhammaaday ee dastuurka la sameeyey ayaa laga dhigay 81 iyo 81, lix lix xubnood ayaa lagu kordhiyey oo dadka maqnaa iyo beelo cabanayay ayaa loo kordhiyey. 82 iyo 82 ayaa laga dhigay, toddoba xubnood baa lagu kordhiyey golo kastaba. Markaas ayaa golaha wakiiladu halkan aynu maanta joogno ayuu soo degay. Golihii arrimahan dhismahan golaha sameeyey wuxuu ahaa golihii lasoo doortay 2005-tii, madaxweyne Ciro uu guddoomiyaha ka ahaa. Dhismahan aynu ku jirno waxaa hirgeliyey madaxweyne Ciro iyo dhismahan guddiyadaba. Runtii aan ugu mahadnaqayno. Guddoomiyaashii kale ka dambeeyeyna waxay ku dareen xafiisyadan dambe aad aragtay ee ballaaran. Maanta goluhu wuxuu leeyahay 35 xafiis buu leeyahay. Every department oo golaha ka mid ah xafiis bay leedahay, every guddina xafiis bay leedahay. Gobollada xafiisyaan ku leenahay. Baarlamaankii hore ayaa hirgeliyey. Horta saasuu goluhu usoo maray, marxaladahaas ayuu goluhu soo maray.
Xog haye, intii aad xoghayn tahayd golaha wakiilada, bal dhacdooyinkii ugu waaweyn aad ka xasuusato maxaa kamid a golaha intaasi aad joogtay?
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa markii dastuurkii la furayey, dhinacigaa soo dhigay in dastuurka la furo.
Sanadkuna?
2002-dii. Dastuurka markuu madaxweynuhu soo jeediyey, dastuurku saddex meelood, saddex jiho ka yimaadaa la ogol yahay. Xukuumaddaa soo jeedisa, one third golaha wakiiladaabaa soo jeediya, one third golaha guurtiina waa soo jeediya. Laakiin in la furo waxaa ogolaada golaha wakiilada oo 42 hal dheeri buu ku ogolaada, absolute majority buu ku ogolaada. Ina Cigaal baa keenay soo jeedintaa in dastuurkii hore wax laga bedelo, isagoo sababo badan u adeegsanayay. Dastuurka hore wuxuu ahaa 156 qodob buu ahaa, 156 buu ahaa. Waxaa iminka laga dhigay 130 qodob ayaa laga dhigay. Markii la keenay, soo jeedinta la keenay, mucaarad iyo muxaafid baa jiray, oo markaa waxaa jiray ururkii ugu weynaa Asad baa la odhan jiray. Salebaan Maxamuud Aadan baa hogaaminayey ururkaas. Waa kasoo horjeestay dastuurka furistiisa. Aad baa loogu dagaalamay. Xildhibaanna intay isfeedheen ilkuhu ka soo daateen furista maalintaa la furayey. Laakiin waxaa ku adkaaday qoladii lahayd waa la furayaa. Marka la ogolaado ee 27 xildhibaan soo jeediyaan, 42 waa inay helaan, lagu helaa. Deedna 42-gii ayaa lagu ansixiyey. Muddo 2 bilood ah ayaa la sugayaa. Markaa cidda ku dhiirataa in dastuurka la furaa, dastuurku wax maaha, wax fudud maaha runtiina. Cigaal wuxuu ahaa nin aada iyo aad, maxaan ku dhahday, u ballaaran, laa ballaaran lahaa. Labada gole ayaa midba gaarkiisa u ansixinayaa. 164-kaa nin ayuu madaxweynuhu u diray inay dastuurka furaan. Runtii waxaan ka ahaa markaa anigu xogeyn baan ka ahaa dastuurka. Saad ku aragtay magacaygu dastuurku ku qoran yahay inaan xogeyn ka ahay Cabdisaaq Siciid Ayaanle, yaani gabadh Fiise la yidhahdo. Wuxuu sameeyey markaa, markuu sameynayey guddi xukuumadda iyo guddi golaha wakiilada iyo guddi golaha guurtida, intaas ayaa isugu timi. Sidaasaa laga dhigay. Sidaasaa laga dhigay, maxaan ku idhahdayey, dastuurka loo ayaa lagu ogolaaday. Maantana waxaa soo jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay oo maanta dastuurku wuxuu u baahan yahay in la furo madaxweyne Ciro. Waxaana qabaa inuu arrintaa ka gudbi karo. Madaxweyne Siilaanyo uu isku dayey, laakiin madaxweyne Ciro khudbadiisii ugu dambeysay waxa uu soo jeediyey in dastuurka dib loo eegayo. Waana ugu hambalyeynaynaa oo dee wax biniaadan qoray khaladaad bay yeelanayaan. Taasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa xidhistii golaha wakiilada markii Riyaale xidhay.
Halkanaa la xidhay 2008-dii. Mudaharaad baan halkaa laga soo sameeyey. Ciraa hogaaminayey madaxweyne Ciro, ilaa isbitaalka ayuu madaxweyne Ciro ka soo dhaqaaqay. Waxaa iyana uu golaha u xidhay, muddo u xidhnaa, xoog baa lagu soo gala, la socday maalintaa. Waxaa kaloo iyana cajiib ahayd golihii halkan, golihii wakiilada lasoo doortay ugu horreysay markii la dooranayay ayaa waxaa daad ninka ugu daada weynaa waxaa Dhaadheere la oran jiray. Dhaadheere markuu meesha soo fadhiistay ee la doonay, markaa mucaaradku way isku shubteen UCID iyo Kulmiye, waxayna soo samaysteen hoggaan. Madaxweyne Ciro UCID waxaa la siiyey guddoomiyaha, labada kalena Kulmiyaa la siiyey, saasay kusoo dhamaysteen. Dabadeedna markay arkeen Dhaadheere wuxuu yidhi goluhu waa xidhan yahay. Arrintaasuna waxay noqotay war guddoomiye ma tihiide maalinta sidaad go'aaminaysaa, waa la isku qabsaday, way ka soo baxeen. Ismaaciil Yare ayaa wasiirka arrimaha gudaha, ciidan buu ku waxeeyey, ciidan ayuu yidhi gala meesha oo nimankan meesha ka soo saara. Ciidanka waa diideen Ismaaciil Yare, war anigu nimankaa la soo doortay yaa anigu geli mayno. Anigu taarikh baan ka warramaya hadda, ma aha jagadaan ka warramaya.
Dhacdooyinkii ka dhacay.
Dhacdooyinkii ka dhacay. Way is doorteen maalintaa, halkaasay isku doorteen. Qodobkii ahaa ninka ugu da'da weyn, de wax kastoo bin aadam sameeya, waxaan ku sheegaya inay wax ka dhiman tahay. Xeerosaadka lagu dara waxaa la yidhi ninkaasu waa inuu fadhiyaa oo aan goluhu kala kicin, hadduu doono waa iska xidhanaya ninkii. Taasuna dhacday ahayd. Waxaa ka mid ahaa mooshinkii laga keenay madaxweyne Cigaal. In Cigaal baa laga keenay mooshin in xilka laga xayoobiyo. Maxamed Xaashi baa hogaaminaya. In Cigaal wuxuu soo jeediyey codka sir ha laga dhigo. Ya codka markuu arkay dee madaxweynaha wuu ogolaaday. Dabadeedna sir baa laga dhigay, hal cod buu ku baxsaday, hal cod madaxweyne Cigaal. Waxaa ka mid ahaa mooshinkii laga keenay Riyaale. Riyaala mooshin laga keenay in laga xayoobiyo, isna mooshin buu ka keenay Ciro. Laba mooshin baa mar keliya golaha soo wada galay. Ya labadaa mooshin waxyaalihii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ayaa labadiiba saxeexay. Labadii mooshinba wuu saxeexay. Markii la weydiiyey wuxuu xaq baan u leeyahay, kanna xaq baan u leeyahay, kanna xaq baan u leeyahay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii soo maray maanti dhowtay golaha wakiilada la dooranayay 31-kii May. Waxaa la isku qab waxaa ku taalay dastuurka ninka ugu da'da weyn, ninkii ugu da'da weyn musharax buu noqday. Dastuurkana waxaa ku taallaa ninka ugu da'da weyn, xeerasaadkana waxaa ku taallaa ninka da'da weyn. Aad baa la isku qabsaday. Waxay noqotay in la sameeyo xal. Ninkii waa musharax, isagii baa ugu da'da weyn, kursigii baa la fadhiisiiyey. Dabeedna waxay noqotay in la yidhahdo waryaahay, kolle codkaagaad haysataaye, oo weliba aad ay arrintaa uga howlgaleen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxaanku idhahdayey guddoomiye Saleebaan. Dabeedna waxay noqotay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu arrintii isagu uu fadhiisto shirka. Ana markii ugu horreysay guddoomiyaha maxkamadda sare dee uu guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaariyo iska tago. Guddoomiyaha kale golaha wareejinaya wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaariyo iskaga tago. Laakiin Somaliland mar walba xal bay ku baxdaa, arrintaasna xal fiican bay noqotay. Waxyaalaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii la doortay golaha wakiilada ayaa Somaliland kasoo horjeestay, Cabdisaaq Maxamed Khaliif. Runtii aan halkan ka salaamayo, saaxiibkayga qaali ahaa buu ahaa, laakiin mabaadida waa lagu kala duwanaan karaa. Iyo qaar kaloo badan markaan soo koobo.
Waxaad la soo shaqaysay guddoomiyeyaal badan oo golaha wakiilada soo maray. Bal haddii aad mid kasta waxaad ku xasuusatid, maxaa ka mid ah?
Horta de intaan shaqaale ahaa, iyadu waa iska dee shaqaalaan ahaa, maba gaari jirin guddoomiyayaasha, oo Xaabsadoo kale shaqaalaan ahaa, qaybo kale shaqaalaan ahaa, laakiin waxaan aad ula soo shaqeeyey madaxweyne Ciro, Baashe, Cabdisaaq Khaliif Faratoon, afarta ninba waa la soo shaqeeyey.
Waxyaalaha markaan soo xusuusto aan ilaawi karin waxaa ka mid ahaa madaxweyne Ciro.
Markuu guddoomiyaha.
Markuu guddoomiye ahaa madaxweyne Ciro, horta isagaa magacaabay. Magacaabisteedu sheeko dheer bay ahayd oo markaan ka sheekeyn doonaayo. Isagaa magacaabay, weliba magacaabistiisaan ilaa hadda ku joogaa. Guddoomiyaasha kale haddii ay Baasho tahay halkaygii buu ii daayey, hadday tahay Cabdisaaq Khaliifna halkay buu ii daayey, hadday Faratoon tahayna halkaygii buu ii daayey. Waa kii xisbiga samaystay Ciro. Xisbigan waa la shaqeeyey, xisbigan kala shaqeeyey, ururkan ka soo saaray, ururnimadii ayaan ka soo saaray, xisbinimaanu gaadhsiinay. Rag badanoo maanta xisbiga joogaa berigaa waa naga soo horjeedeen, laakiin dee siyaasadda Somaliland baa iska. Waxaan aada ula yaabaa markii doorasho 17kii la gaadhay ayaa waxaan go'aansaday inaan madaxweyne Ciro ka baydho oo aan xisbiga Kulmiye u ololeeyo. Ku darsoo xogayaha guud baan ahay, isna weli waa guddoomiyihii golaha wakiilada. Anoo xisbigiisii ka baydhay, uu og yahay inaan ka soo horjeedo oo uu shaqada iga eryi karo, ya oo uu shaqada iga eryi karo, ayuu Cabdiraxmaan annagoo laba xisbi kale ah ayuu oggolaaday aanu shaqadii ka eryi. Nin kale waxaan u malaynayaa marka haddii ka soo horjeesto ninkaad eri karaysa, sida saacaddaasuu shaqadii kaa eri lahaa. Waxyaalaha aan aada u xusuustay yacniga laaballaarnaantiisa Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah anigoo isaga la dagaalamaya, ya uuna shaqada waxaa ku taalla shaqada waxaa ka eri karaa guddoomiyaha golaha wakiilada, iguma eri. Waxaa ka mid ahaa waa la xidhay aniga iyadoo la xidhayo la doonaya Cabdiraxmaan ayaa waxaa la doonay ma dowladdii Siilaanyo. Dabeedna waxaa la yidhi Cabdirasaaq waa in la xidhaa haddii la doonaya in guddoomiyaha golaha wakiilada laga qaado meesha. Rag badan oo xildhibaanaa baa soo jeediyey anoo gurigayga kusii socda oo markaa Cabdiraxmaan aanu kala tagnay, ya ayaa gudaha lay dhigay, iyadoo la doonaya in subaxii laga qaado. Subaxii baa meesha la yimi, waxaa la doonay in Cabdiraxmaan laga qaado, way socon weyde. Waxaa kaloo ka mid ahaa markii lasoo doortay golahan cusub, waxbaa lagu soo heshiiyey. Waxaa lagu soo heshiiyey, hadda weli waxaan socdaa Cireel, waxaa lagu soo heshiiyey in shirgudoonka saa loo qaybsado oo de waadkii ay soo qaybsadeen qolada mucaaridka ah, xogeyaha guuda Cabdirasaaqana yaa in meesha laga saaro, qolada mucaaridkaa kusoo heshiinaysa. Dabadeed markii shirgudoonkii ay ku guulaysteen mucaaradkii, waxaa yimi xogayihii guud ina Khaliif oo markaa guddoomiyaha iyo Ciroba. Waxay idhahdeen haddaba Cira weli Ciraan daba socdaa, war Cabdisaaq meeshiisaa u daaye, waxbuu idin tarayaa, meeshiisaa u daaye. Mudane Baashe runtii oon isagana la soo shaqeeyey, aad baan uga mahadnaqayaa. Baashe runtii wuxuu ilaalin jiray in dee 82 baarqa baan la shaqeeyaa. 82kaasu dee nin 82 maamulka u hayaa waad garan kartaa waxaa kaaga iman karaa. Runtii way iga difaaci jiray xildhibaanada, runtii waa dee waa adeer, waa shaqaale. Yaasiin Faratoon sidaas la eg runtii ayuu wada shaqayntiisu iyo kalsoonida aan isku qabnaa 100% weeye. Runtii markaan soo eego afartaa guddoomiyaan la soo shaqeeyey, Cabdirasaaq Khaliif runtii isagii Ciraa isku mid ahaa, nin aad iyo aad gobnimo haddii la sheego yaa wuxuu ahaa nin gobu ahaa, laakiin qadiyadda la fogaatay saaxiibkay.
Xog haya, intaad joogtay golaha, bal xeerarkii ugu muhiimsanaaye aad aada u xasuusatid maxaa ka mid ah?
Horta xeerarku dee marka dastuurka laga yimaado, saddex xeer baa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan xeerarka ka hadlaya doorashooyinka, si dimuqraadiyad loo helo. Dimuqraadiyaddaynu qaadanay se u midho dhasho, xeerarka ugu muhiimsan waxa weeyaan inay bahashu qoridhib isu noqoto. Doorashadii waxay iminka Soomaaliya ku kala bixi leedahay xeerarkaasaanay lahayn. Xeerarkaa markii la sameynayey ayaa aada la isugu qabsaday. Rag baa waxay soo jeediyeen horta dastuurka markii la sameynayey in dhinacigaal wuxuu ku soo qoray xisbiyada badan. War xisbiya badan Somaliland ma qaadi karto, xisbiyo badan ma qaadi kartee, saddex xisbi baa lagu soo koobay. Saddexdii xisbi markii la keenay la yidhi xeer ha loo sameeyo, sida loogu sameeyaa baa la yidhi, xeer sida loogu sameeya. Dabadeedna markii xeerarkaa la sameeyey, xeerarkii ugu adkaa ee golaha wakiilada soo mara si dimuqraadiyadda looga dhigo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ragga qaar waxay soo jeediyeen in saddexda xisbi markay soo baxaan gobol walba, lixda gobol, inuu gobol walba yeesho xisbi gaar ah oo ku tartama golayaasha deegaanka, saddexda xisbina ay ku tartamaan golaha wakiilada, golaha guurtida iyo madaxweynaha. Rag baa war qabyaalad bay noqonaysaa, ya qabyaalad bay noqonaysaa in uu gobol kastaaba golihiisa deegaanka gaar ugu tartamo. Hadda saddex xisbina waa kula tartamayaan, xisbi gobol walba laba xisbi in lagu sameeyo. Xeerarkaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa xeerkii wada hadallada Soomaaliya, in Soomaaliya aan wax wada hadala labada gole ay sameeyeen, markii dambena la furay, markii dambena la xidhay. Waxaa ugu muhiimsan xeerkan nidaamka garsoorka, garsoorka laftigiisa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan xeerka nidaamka xukuumadda, in xukuumaddii dee nidaam yeelato, garsoorkiina nidaam yeesho. Waxaa kaloo iminka naga dhiman oo soo socda xeerka baarlamaanka, xeerka baarlamaanka. Laakiin xeerarka kale aada ugu sii muhiimsan waxa weeyaan xeerka miisaaniyadda. Miisaaniyadda sidee loogu dhaqmayaa miisaaniyaddii dalka? Waxaa kaloo iminkana hor yaalla oo aada u muhiim ah xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda, saxaafaddii xadhkahay goosatay, iyagana xaqooda in la ilaaliyo, xuquuqda ay leeyihiinna la ilaaliyo, xuquuqda shacabku leeyahay iyo xukuumaddu leedahay in la ilaaliyo. Xeerkaasuna goliga hor yaallaa. Waxaa kaloo aan isaguna aanu gacanta ku haynaa imika xeerka ciqaabta guud. Xeerka ciqaabta guud ilaa imika hadda yaalla maxkamadaha yaalla waa kii Soomaaliya. Ya xeerka ciqaabta guud, xeerka ciqaabta, xeerka madaniga, afar xeer oo ka hadlaya oo dee xukunkuba dee ay ku salaysan yihiin golaha wakiilada iminka yaalla. Marka kuwaana iyagana waxaan doonaynaa inaan ku samayno. Laakiin xeerarka ugu waaweyn aan soo samayno waxaa weeyaan xeerka doorashooyinka, xeerka nidaamka garsoorka, xeerka miisaaniyadda, dhaqaalahan sooriskan xukuumaddu ay hesho see loo maamulayaa.
Waxaad sheegtay inay horyaallo golaha wakiilada weli xeerka saxaafadda, sanado badanna uu horyaalo. Bal ka xogahayahaan maxaa keenay in xilligaas weli alanka aan la fulin?
Xeerkaasu runtii waa xeerka ugu xasaasiga badan. Golayaashii horena arrintaa say doonaanba ho ega noqodada mucaaridka ah iyo saxaafaddu xeerkaa meel bay ka wada taagnaayeen, laakiin xeerka imika heshiis baa lagu yahay. Saxaafaddii, xukuumaddii, golayaashii maanta heshiis baa lagu yahay, ajanduhu ku jiraa, guddidii arrimaha bulshadu way soo dhammaysay, dhowrkii saxaafadda, wasaaraddii warfaafinta. Maanta xeer dhinacyada laga taagan yahay ayaan maanta gacanta ku haynaa. Runtii waa lagu guulaystay, waana garanaysaa dee xeerkaa saxaafadda. Marka insha Allahu kalfadhigan xeerarka ugu horeeya ansaxaya ayuu ka mid
Bal caqabadaha ugu waaweyn haysta fulintiisa maxaa ka mid ah inuu weli fuli waayo?
yahay? Waxaa ka mid ahaa xukuumaddoo aragti ka qabtay iyo saxaafaddoo aragti ka qabtay iyo mucaaradkoo aragti ka qabay. Saddexdiiba maanta waa laysu keena caqabadihii, waana laga gudbay caqabadda. Maanta wuxuu marayaa doodda xildhibaanadana. Insha Allah waxaan jecel lahay wixii ka dhiman inay ku daraan.
Xoghay, waxaa jirta in madaxweyne kasta uu khudbad sanadeed ka jeediyo golaha wakiilada. Bal ujeedadeeda intii khudbadeeda usoo joogtay?
Khudbad sanadeedku dastuurkay ku taallaa, qodobka 48 baa qoraya in sanad kasta uu ka jeediyo, uuna ka hadlo siyaasadda, dhaqaalaha iyo halku dalku u socdo. Waxaa ugu horreeyeen Cigaal oo ka jeediyey, Daahir Riyaale uu ka jeediyey, inkastoo sanadihii dambe golaha uu dehaa mucaarid ahaa. Labada golaba Daahir Riyaale waxaa kala kulmay mucaarid aada xoog badan baa ka kulmay golaha wakiilada. Hal mar buu yimi khudbadihiisa, laba jeer, one time back. Markii dambe uu iska daayay inuu yimaadaba Daahir Riyaale, sababtoo ah dee golihii mucaarid buu ka ahaa. Laakiin Siilaanyo kamay baaqan, Muusena kamay baaqan, Ciran labadii jeer uu joogay buu yimi. Intuba waxay ka hadlayeen khudbadahaas, waxay ka hadlayeen waxa markaas jooga ee loogu talagalay. Waxaase weli aan la samaynin. Dadku waxay isweydiiyaan, maxaa su-aale loo weydiin waaye? Waxaan weli la samaynin xeeroosaadkii labada gole ee sheegayey marka madaxweynuhu yimaado. Horta caalamka markuu dee madaxweynuhu yimaado Maraykan lama weydiiyo su-aal, lagama weydiiyo. Laakiin waxaan jirin xeeroosaadkii labada gole oo iminkaanu gacanta ku haynaa. Bal madaxweynuhu markuu yimaado sida loola dhaqmayo, sida loo su-aalayo, waqtiyadaas ma halkaasaa lagu su-aalayaa, ma su-aalaa loo qorayaa, iyada laftigeeda xeeroosaadka labada golena waan wadnaa.
Xoghay, khudbadaha ka baaqday Daahir Riyaale, bal maxay ujeedadu, maxay tahay, maxay uga baaqday?
Ujeeddadu waxay ahayd qolihii markaa joogay 82-ka ahaa, waxaan u malaynayaa horta Daahir Riyaale dee ninkii doorashada hirgeliyey buu ahaa inay golaha wakiiladu yimaadaan. 82-ka markaa uu joogay waxaa lagu yiri, ah, 82 baa ku joogay, iska daayo, niman mucaarida kugu imanayee Daahirow. Uu yidhi, may, doorashan ka xigaa. Oo kii doorashada ninka keliya kuraasta qaybiyey ayuu ahaa Daahir Riyaale. Waxaa kaga soo baxay sidii la sheegayo 50 baa mucaarid noqday. Saddex jeer baan u malaynaya, laba jeer buu yimi khudbadaha iyo saddex jeer wuxuu imaanay. Intii kale waxay noqotay wax kasta oo golaha wakiilada uu ka doonayey. Golaha guurtida markii dambe mucaarid buu noqday, Saleebaan baa fuulayba. Labadii gole iyo Riyaal ay noqotay, halkaasay isu tixoday ay noqotay, inaan isu soo gelin bay noqotay. Waa kii golaha xidhayay. Yaa mucaaradad xoog weyn ayaa waxay kaga timi golayaashay kaga timi. Sidaa daraaddeed saddex jeer markuu ka khudbadeeyey, intii kale ka dambeeyey lama iman.
Xoghay, dad badan ma yaqaanaan shaqada xildhibaanada. Bal haddii laba iyo saddexaad u sheegtay.
Shaqada xildhibaanada aniga sheega waa saddex weeye. Waxay matalaan dadweynaha, ka wakiil yihiin, waxay ansixiyaan shuruucda, waxay kormeer ku sameeyaan xukuumadda, waxay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka, waxay kaloo tala guud ka bixiyaan siyaasadda guud ee dalka. Saddexdaba iyagu fulin maaha oo dadka ka sugaya mashruuc buu xildhibaanku halkaa geynaya maaha, fulin maaha iyagu. Iyagu waxa weeyaan inay saxaan wasiirka dee madaxweynaha doorta, laakiin cidda matalaadda rasmiga ah leh waa xildhibaanka, inuu gobolkiisii ku noqdo, inuu dadkii u warramo, inuu kala qayb qaato gobollada, maxaan ku dhahay, abaaraha markay tahay. Iminka oo kale waxqabadkayga waxaa ka mid ahaa, waan kugu darayaa, abaarihii dhaweyto $70,000 buu golaha wakiiladu ka qayb qaatay, 70,000 shaharkoodii ee xildhibaanadu u qoodheen deegaanadoodii. Iminkana diyaar bay u yihiin inay mar labaad ka qaataan. Marka ansixinta shuruucda waniga ku sheegay, 91 sharci bay ansixiyeen. Miisaaniyadda kormeer bay ku sameeyaan. Matalaadda waa kuwa mar walba tegaya gobolladii, waa kuwa qaramaynta ka qaadanaya, waa kuwa difaaca ka qaadanaya, dhammaan waxaas oo dhan shaqooyinkii loogu talagalay. Waxaan dhaqaale aanu saamixi karin mooyaane intii kale way ka qabteen.
Xoghay, guddiyada kala duwan ee golaha wakiiladu waa imisa?
Guddiyada goluhu waa 10, waa 10 guddi weeye. 10-kaa guddiba xeeroosaadkay ku yaalaan. Waxa weeyaan guddiga dhaqaalaha, waxa weeyaan guddiga shuruucda, waxa weeyaan guddiga howlaha guud iyo jidadka, waxa weeyaan guddida arrimaha bulshada, waxa weeyaan guddiga xanaanada xoolaha, waxa weeyaan guddida joogtada, waxa weeyaan guddida arrimaha diinta, waxa weeyaan guddida arrimaha gudaha, waxa weeyaan guddida dabagalka baag. 10-kaa guddi weeye. Guddi walibana waxay leedahay shaqadeeda gaarka, xeer bay leedahay guddiyada la yidhaahdo. Guddi waliba line minister bay leedahay, wasaaradahaasay la shaqeeyaan, halkan ugu yeedhaan, kormeer ku sameeyaan, Ansixinta wasiirada marka la sameynayo ayay ka soo shaqeeyaan. Golaha gebigiisa waxa fiirgareeyaa waa guddiyada weeye. Guddiyadu markaa waa golihii oo yar. Xeer baa imanaya, ciddii keentay baa ka hadlaysa, guddidaa loo dhiibaya, guddidaasaa xeerkaa ka soo shaqaynaysa. Markay xeerkaa ka soo shaqeyso, golahay ku soo jabcelinaysa, golaha ka doodaya. Mar kasta guddiyadu waxa weeyaan waa shaqadii golaha ayay gacanta ku hayaan. Markaa sanadkiiba waa la kala bedelaa si xildhibaanku 10-ka guddiba uga mid noqdo oo isagoo experience ah uu meeshii, maxaan ku dhahday, uu wasaarad kastaba yaqaano shaqadeeda, xafiis kastaba yaqaano shaqadeeda. Marka imika waa tiimaantilowti la kala bedelay.
Waay, maxay tahay doorka golaha wakiilada ee korjoogeynta iyo kormeerka xukuumadda?
Waxa weeyaan inuu ku kormeero shuruucda la ansixiyey ma la fuliyey, inuu ku kormeero qandaraasyadii la sameeyey, inuu ku kormeero siyaasadda guud ee dalka. Wayna sameeyaan oo waxay sameeyaan inay ku kormeeraan, adiga arkay, oo ay ku kormeeraan ama go'aan ay ka soo saaraanba, yidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa laga daayay. Marka waxa weeyaan wax dastuurku siiyey weeye inay ku kormeeraan wasiirada uguna yeedhaan halkan.
Waay, xog haynta aad xog haynta haysay, ma jiraa caqabado waaweyn oo golaha wakiilada hortaagan? Haddii jiraana maxaad ka xusulay?
De waxa ugu weynaa waa dhaqaalaha weeye. Dhaqaalaha dalkuna de waa isku mid. Waddankeenu gebigeedba miisaaniyadiisu waa 600 milyan ma gaadho. Marka chance ba looma helo in xildhibaankii ay u baxaan gobolladii ama inay xafiisya ku yeeshaan baarlamaanada kale. Constituencygiisa nin waliba xafiis buu ku leeyahay u gaara isaga, shaqaalu ku leeyahay xarunta ay degan yihiin. Nin waliba shaqaalu ku leeyahay, xafiis buu ku leeyahay. Markaad tagto Uganda, markaad tagto Nairobi, wuxuu xaq u leeyahay in wiig kasta markay bisha dhammaadkeeda xildhibaanadu waxay ku noqdeen constituency lagu soo doortay. Ya marka hadda xildhibaankii awood umaba lahaba, iyagaa mushaharkooda yar bay ku baxaan ee la leeyahay mushahar bay qaataan ayay ugu tagaan, maadaama xafiisna kuma laha, shaqaale nin shaqaalana ma laha, constituency laga soo doortayna ma laha. Marka waxa weeyaan arrinta ugu weyn ee shaqadeedu hortaagan waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha.
Bal xog haya, maadaama muddo dheer xog haya soo ahayd oo aan maanta lagaaga sheekeynayn golaha wakiilada, bal maxaa is leedahay golaha wakiiladu ha hagaajiyaan si shaqadoodu si fiicnaato?
Golaha wakiiladu horta dee shaqo kasto, wax kastoo bini aadam ka mid ah, Maraykankaasaa wax ka dhiman yihiin wax badan. Waxaan odhan lahaa oo keliya in ay, maxaan ku idhahdayey, inay fadhiyadooda ya fadhiyada inay ka soo qayb galaan waktiga loogu talagalay. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Waaxda cadaaladda ee golaha wakiilada iyo garsoorka Somaliland, bal maxaa xidhiidho ka dhexeeya, say wada shaqeeyaan?
Guddiga garsoorka iyo shuruucda la yidhaahdaa. Guddiga garsoorka iyo shuruucda waxay la shaqeysaa wasaaradda cadaaladda la shaqeysaa, waxay la shaqeysaa hay'ado badan oo dee cadaaladda khuseeya. Waxaa ka dhexeeya dee shaqo wanaagsan baa ka dhexeeya. Marka la magacaabayo halkan waxaa laga magacaaba laba xubnood oo guddiga cadaaladda ah ayaa halkan laga magacaabaa. Labada xubnood waxaa soo diyaariya guddiga cadaalad, waxaa soo qora guddoomiyaha maxkamadda saraa soo qora, labadii sanaba mar weeye. Annagu markaa guddiga cadaaladda waxay soo diyaarisaa labada xubnood. Markay soo diyaariso golaha ansixiya. Iminka guddida cadaaladda labadii xubnood way keeneen, golaha ayaa laga ansixin doonaa. Waxaa ka dhexeeya dee inay kormeer ku sameeyaan cadaaladda. Waxaa hoos yimaada cadaaladda, jeelasha, ciidanka asluubta, dhammaan xuquuqul insaanka oo dhan, waxaas oo dhan way tagaan. Jeelashay soo kormeeraan, maxaabiista saldhigyaday soo kormeeraan. Shaqo wanaagsan baa ka dhexaysa.
Golaha wakiilada waxaa lagu saleeyey 82 xildhibaan, bal maxay tahay sababta intaas loogu koobay tiradaasi?
82-ka dee markii golaha wakiilada la sameynayey oo markii ugu horreysay dee waxay ka yimaadeen markii SNM waddanka qabsatay, CC committee ba C waxaa la odhan jiray, Central Committee baa la odhan jiray. Golihii dhexe 103 buu ahaa, Isaaq bay ahaayeen. Markay soo galeen baa la beelihii kalena wax loogu daro, beelihii kale wax loogu daray. Dagaalkii Berbere iyo Burcaa dhacay, shirkii Tawfiiq ee Shiikh baa la isugu tegey. Markaasaa wax lasoo qaybsaday labada golana, markaasaa lasoo qaybsaday 75 iyo 75 ayaa lagu soo qaybsaday. Markii dambena anigii kuu sheegayo toddobaa lagu darayo, 82 82. Waxaa la isla qaatay kulaasta markii la sameynayey 33gii ayaynu lahayn 1960. Wax walba 1960 way noqdaan. 33gii baa la yidhi yaa 82kan ha lagu dhufto. Maxay Sanaag lahayd? Shan bay lahayd. 2.5 baa lagu dhuftay. Ya 2.5 ayaa lagu dhuftay. Sidaasaa lagu qaybiyey, 82ku ay ku yimaadeen, kuraasaana ku fadhiyaan. Marka maaha census la qaaday oo dadka laga qaaday, laakiin 33kii kursi ayaa 2.5 lagu dhuftay, saasay ku yimaadeen 82ka xildhibaan.
Waay, ma jirtaa xeer gaar oo dhigaya in 82kaasi qayb ka mid ah ay haween noqdaan, mise waa deef?
Dastuurku wuxuu leeyahay hal cod iyo hal cod. Qofka muwaadin kasta wuxuu leeyahay inuu waxna dooran karo, lana dooran karo. Marka meel dumarka ka cadi ma jiro.
Waay, ma jirtaa in badan dad badan waxay kusoo celceliyeen in dumarka kooto loo sameeyo? Bal goluhu muxuu ka leeyahay?
Kootadaasu waa ta iminka dee dastuurka la furayo. Dastuurkaa ka soo horjeedaa rag badani qabaan, qaarna waxay qabaan waa la samayn karaa. Marka waa arrin murankeeda leh. Markaa madaxweynuhu waa kii dastuurkan furaya. Arrimaha uu ku furaya waxaa ka mid ahaa, baan u malaynaya inay noqon doonto arrimaha haweenka.
Xukuumadaha kala duwan ee Somaliland inta badan waxay soo farageliyaan golaha wakiilada. Bal maxaa keena faragelintaasi oo mararka qaar xildhibaanada waa la xidhaa?
Goluhu waa golo siyaasadeed dee, mucaarid iyo muxaafid ayuu leeyahay. Ya markaa mucaarid waa ku khasban yahay, maadaama halkan waa halkii lagu karkarinayey shuruucda, waa halkii lagu karkarinayey siyaasadda, ya in uu soo farageliyo iyo inuu, maxaanku dhahdaayey, ka ololeeyaba, labadaba xukuumaddu waa u leedahay. Marna mucaaridkaa ku xoog weyn, marna muxaafidkaa ku xoog weyn. Ogolayaashii hore imika la soo dhaafay oo dhan mucaaridka muxaafidkaa ku xoog weynaa.
Mararka qaar waxaa dhacday in golaha la keeno askar, isla markaasina xildhibaanada qaar ka mida la xidho. Bal dhacdooyinkaasi aad maxaad ka xasuusataa?
Waa la keenaa oo waa dee marka horta 82ku waa saaxiibo, meel bay wax ku wada cunaan, afkaarahoodu baa kala duwan. Hadaad aragto 82ka xildhibaan, ya markaa un waa siyaasadda markaa taagan, wejiga markaa taagan ee xukuumaddu. Mar xukuumaddaa keento mucaaridka ka xoog weyn, mar oo shirgudoonkii dee waxaa haysta mucaaridkii, marna muxaafidkaa ku xoog weyn oo shirgudoonkii haysto, mucaaridkiibaa ah xildhibaanadii. Labada jeerba way yimaadaan oo waxna caadiya nolosha ka mida weyn.
Waxaa dhacday inta badan mar kasta muddo kordhino. Bal maxaad ka leedahay muddo kordhinahaasi, siiba golaha wakiil?
Horta muddo kordhinta, qodobka muddo kordhinta markaan kaaga warramo, muddo kordhinta waxay ka soo bilaabantay axdi qarameedkii. Ya axdi qarameedkii ayay ka soo bilaabantay. Axdi qarameedkii markii uu dhammaaday, muddadii markii Cigaal lasoo doortay, muddadii dhammaatay ayaa la maxaa beriga labada gole ayuu qorayay inay kordhiyaan. One year bay berigaa kordhiyeen. Muddo kordhintii ugu horreysay halkaasi ka soo bilaabantay oo loo kordhiyey ina Cigaal. Ina Cigaal markii la kordhiyey, waa la kordhiyey, lagu dhawaaqay, uu saxaafadda ka hadlay, wuxuu war iyagaa kororsaday, labada gole iyagaa kororsaday. Waxaa kaloo muddo kordhin loo sameeyey aftidii dastuurka. Waktigii loogu talagalay waxay ahayd in 2 sano gudahood, dabeedna way u dhici weyday, dabeedna golaha laga soo codsaday, taasna way dhacday. Muddo kordhinta Somaliland markaa waa marka dastuurka lagu qorayo golaha guurtidu, maadaama dee la helay axdi qarameedka yaanay ku jirin, laakiin labada gole fadhiisteen ayaa lagu qoray. Horta muddo kordhinta dalka ka dhacday 27 muddo kordhin baa dhacay. Muddo kordhinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa ugu horreysay 12kii bishii koobaad 2002dii, waxaa la kordhiyey hal sano, waa Daahir Riyaale. Waxaa ku xigtay muddo kordhin la sameeyey 18kii bishii koowaad 2003dii, 3 bilood baa loo kordhiyey, waa Daahir Riyaale. Waxaa ku xigtay 13kii bishii afraad 2008dii, hal sanaa la kordhiyey, waa Daahir Riyaale. Daahir Riyaale waxaa ku xigtay 28kii bishii saddexaad 2009kii, 6 bilood baa la kordhiyey. Daahir Riyaale marka laysu geeyo 2 sano iyo 9 bilood baa loo kordhiyey Daahir Riyaale. Waxaa yimi Siilaanyo 14-kii bishii shanaad 2015-kii sanad iyo 10 bilood baa la kordhiyey. Waxaa ku xigtay 6 bishii saddexaad lixdeedii 2017-kii 8 bilood baa la kordhiyey. Siilaanyo waxaa loo kordhiyey 2 sano iyo 6 bilood. Waxaa timi muddo kordhintii Muuse oo la kordhiyey hal mar 2 sano. Madaxweyneyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka horta lixdaas jeer baa loo kordhiyey.
Waa golayaasha.
Golayaasha, golaha wakiilada, 28-kii bishii afraad 2002-dii, 2002-dii hal sanaa loo kordhiyey. Waa golahan golihii ka horreeyey, golaha maya, golahan iminka jooga golihii ka sii horreeyey weye 2003-dii. 30-kii bishii saddexaad hal sanaa loogu daray. Waa golayaashii aan lasoo dooran weeye. Labadaas sano waxaa loo kordhiyey golihii 97-kii. Golihii lasoo doortay waxaa loo kordhiyey tiraba kow, laba, saddex, afar, shan, lix jeer baa loo kordhiyey. Golahan toddoba jeer baa loo kordhiyey. Golahan iminka joogana 28-kii bishii afraad waxaa loo kordhiyey 2 sano iyo 8 bilood, 3 bilood ayaa loo kordhiyey. Golaha guurtida waxaa loo kordhiyey sideed jeer. 4 sannadood mar bay loo kordhiyey. 3 sano iyo 8 biloodna waa loo kordhiyey. Hal sano iyo 10 biloodna waa loo kordhiyey. 3 sanona waa loo kordhiyey. Hal sanona waa loo kordhiyey. Hal sanona waa loo kordhiyey. 5 sanona waa loo kordhiyey. Iminkana 3 sano iyo 3 bilood baa loo kordhiyey. Golayaasha deegaanka 2007-dii 6 bilood baa loo kordhiyey, 16 casho, 6 bilood iyo 16 casho. 2008-dii waxaa loo kordhiyey 3 bilood iyo 5 casho. 2010-kii waxaa loo kordhiyey hal sano iyo badh. Iminkana waxaa loo kordhiyey 2 sano iyo 3 bilood. 27 kororsiimo marka lagu daro axdi qarameedkii 28 iyo tii aftida dastuurka lagu kordhiyey 29. Horta kororsiimooy abtirsiyadeedu halkaasay ka bilaabantaa, yaa halkaana way ku soo dhammaataa. Wixii sharciga ama siyaasad ah golayaashaad weydiinaysaa, anigu shaqaalaan ahay, iyagaad weydiinaysaa aragtidooda ay ka qabaan.
Waa xildhibaanka marka la rabo in lasoo doorto, bal shuruudaha uu xildhibaan ku noqon karo ma jirtaa oo golaha wakiilada u yaala?
Way jirtaa, xeer hoosaadkii ku taallaa, xeerkan doorashooyinkii ku taalla, dastuurkana waa ku taallaa. Da'diisu waa inay 35 ka yaraan, ya waa inuu aqoontiisu jaamacadeed ahaataa, inta waa inuu Somalilander yahay. Waaba intaaba wey inta ugu muhiimsan.
Somaliland inta badan muddo kordhimahaasay waxyaabaha loo taaglaayay ka mid ah, bal maxaa sababa?
Kuwa waxaan kugu idhi waxaad weydiinaysaa xildhibaanada loo kordhiyey.
Waa mahadsanta xogay.
Thank you very much.